Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey tallaabooyin uu ka qaadayo kadib muddo kororsiga dowladda federaalka, Midowda Yurub oo si adag u hanjabay, UK oo shaacisay qorshe ay dalalka caalamka wadaan oo ku wajahan dowladda federaalka kadib muddo kororsigaasi, iyo xogo laga helayo Mursal iyo shakhsiyaad kale oo wajahaya cunaqabateyno beesha caalamku soo rogaya. Intaasi waa qodobadan idinka hayna dhanka iyo Soomaaliya. Kusoo dhawaada haatanna isagii oo faahfaahsan. Xoghayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay aada uga niyad jabtay go-aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku ansixisay sharciga 2da sano u kordhinaya muddaxileedkii madaxweynaha iyo baarlamaanka. Blinken ayaa sheegaya in marar badan ay ku celceliyeen in heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu hogaaminayo doorasho uu muhiim u yahay nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale barwaaqada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in Maraykanku uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysanin taageerada saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinac ah iyo kuwo isdhinac socda, ayuu yidhi Blinken. Ficilada noocani waxay noqon doonaan kuwo aad wax u kala qaybiya, waxyeeleeyana hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ahaa horumarka dalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka, waxayna dareenka ka weecinayaan, buu yidhi, Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dib u dhigayaan qabashada doorashooyin shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday ee ay sugayeen. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sheegayay in fulinta sharciga noocan ee muddo kororsigu uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadalada, uuna dhaawac weyn gaadhsiin doono nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Waxay ku qasbi doonaan dowladda Maraykanku inay dib u qiimeyso xidhiirka aan la leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan midka diblomaasiyadeed iyo kan kaalmo, islamarkaasina aan ka fakarro wax kasta oo aan heli karno, oo ay ka mid yihiin cunaqabateyno iyo xayiraado dhanka fiisaha, si aan uga jawaabna, buu yidhi, dadaalada lagu waxyeeleynayo amniga iyo xasiloonida. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa intaasi ku nuxnuxsaday. Blinken ayaa sheegaya inuu ugu baaqayo hogaamiyeyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay si deg dega ugu soo laabtaan wadahadalada, iskuna raacaan waddo lagu xallin karo xasaradaha rabsha doorashooyinka. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in dhammaan ay muujiyaan dhinacyadu isxakamayn, ayna sii wadaan wadahadalada, kana dheeraadaan ficilo hal dhinaca oo sii horin kara xiisada, islamarkaasina waxyeeleyn kara haraanka dimuqraadiyadda hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya. Midooda Yurubna si adag ayuu u hanjabay. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in tallaabadii muddo kororsiga ahayd ee ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisii dhammaaday ay wiiqayso dadaalada ay taageerayeen Midowda Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu u codeeyey in si dhaba loo kordhiyo wakhtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka muddo 2 sana kadib cidhiidhi ku yimid geedi socodkii doorashooyinka oo ahayd in lasoo afjaro ugu dambeyn 8-dii Februari 2021-da. Tallaabadaasina waxay wiiqaysaa dadaaladii ay taageerayeen Midowda Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay dhanka iyo Midowda Yurub. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: beesha caalamka oo ay ku jiraan Midowda Yurub waxay si isdaba joog ah oo cad u muujiyeen inaan sinaba loo aqbali karin in wakhtiga loo kordhiyo dowladda iyadoo aan la helin heshiis dhinacyada doorashada ee 17-ka Sebtembar. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Midowda Yurub ay xaqiiqsan yahay in qaraarkii ay shalay soo saareen xildhibaanada golaha shacabka uusan u adeegaynin danaha dadka Soomaaliyeed. Midowda Yurub waxa uu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiixa qaraarkaasi ay kala qaybin doonaan Soomaaliya oo soo rogi doonaan dib u dhacyo dheeri ah, ayna khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dariskeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Midowda Yurub. Qoraalkani oo baaq loogu jeediyey hogaamiyeyaasha Soomaalida ayaa intaasi kusii daraya: waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loogu soo laabto wadahadalada ku saabsan qabsoomida doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigi doonin, laguna salaynayo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Ugu dambeyn, Midowda Yurub waxa uu ku goodiyey in haddii la qaadan waayo tallaabooyinka ay tixgelin doonaan tallaabooyin dheeri ah oo la taaban karo. Dowladda UK-na waxay shaacisay qorshe ay dalalka caalamku wadaan oo ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday in dalkeeda ay beesha caalamka kala shaqaynayso qorshe midaynaya oo lagu wajahayo Soomaaliya kadib muddo kororsi ay sameeyeen baarlamaanka iyo Farmaajo. Wasiirka UK ee Afrika ayaa sheegaya inay aada uga niyad jabeen go-aanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Uu muddo kordhin 2 sana ugu sameeyey Farmaajo iyo baarlamaankiisa. Wasiirka ayaa ku qeexay go-aankaasi mid aan xal u noqon karin ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka, balse waxa uu waxyeeleynayaa, buu yidhi, kalsoonidii hoggaanka Soomaaliya, uuna halis ku yahay nabadgelyada iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay marar badan ku celceliyeen inay kasoo horjeedaan hindisa kasta oo hogaaminaya doorashooyinka isbarbar socda, kuwa hal dhinaca iyo muddo kordhin lagu sameynayo muddo xileedkii hore. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha Soomaalidu inay ka fogaadaan ficilo hal dhinaca oo kasii dari kara xiisada siyaasadeed ama rabshado. Waa muhiim in dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay deganaan muujiyaan, ayna ilaaliyaan nabadda iyo amniga Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirku. Haddii la waayo heshiiska hogaamin kara doorashooyinka loo dhan yahay, haddii la waayo heshiis hogaamin kara doorashooyin loo dhan yahay oo la isku halayn karo oo la qabto iyadoo aan dib loo sii dhigin, waxaa isbedeli doona xiriirka ay beesha caalamku la leedahay hogaamiyiinta Soomaalida, ayuu yidhi wasiirka UK ee Africa. Haddii la waayo heshiis hogaamin kara doorashooyin loo dhan yahay, UK waxay la shaqeyn doontaa saaxiibada caalamka hab si isku mid ah dib loogu qiimeeyo xiriirka aan la leenahay iyo kaalmada aan siina Soomaaliya. Wasiirka Afrika ee UK ayaa sheegaya in wadahadallo wax ku ool ah oo dhex mara hogaaminta Soomaalida ay xudun u noqon karaan xaqiijinta fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo hanaankii doorasho, heshiiskaasi oo kan keliya ee sharci ah ee saldhig looga dhigi karo arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee loogu hanjabayay in cunaqabataynadaasi ay wajihi doonaan. Ilo wareedyo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska wakiilka beesha caalamka ayaa sheegaya in saaxiibada Soomaaliya ay ka fakarayaan sidii ay cunaqabatayn u saari lahaayeen qaar ka mida madaxda wakhtigoodii dhammaaday, kuwaasi oo kale ah guddoomiye Mursal iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka. Xogtan aan helay ayaa tilmaamaysa in beesha caalamku ay cunaqabatayn ugu goodinayso madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigu isaguna ka dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Afartani mas-uul ayaa lagu goodiyey in la saari doono cunaqabatayn, islamarkaasina laga xayiri doono safarada dibadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kalena madaxdani ayaa lagu goodiyey in sidoo kale qoysaskooda la saari doono cunaqabatayntaasi la mid a. Xogtan aan helayna ayaa sidoo kale tilmaamaysa in si dadban ay u xaqiijiyeen xafiiska arrimaha Afrika iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda lagu taagereeyey afartani mas-uul ee aan kor kusoo xusnay. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii dhanka iyo Soomaaliya aan idinka haynay.